Musharaxiintii hore ugu Midoobay madasha Jameeco Weyn ee beesha Muuse Saalax ee Muuse Turwa ayaa maanta caddeeyay inay u tanaasuleen musharax aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u sharaxan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee kabaabiga inagu soo haya. Waxaana xafladaas oo lagu qabtay howlka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeenta, haweenka, waxaana dhammaantood si isku mid ay taageero mugyo miisaan loogu muujiyeen aqoon-yahanka rugcadaaga Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ay sheegeen in hiil iyo hoob ay la barbar istaagi doonaan.
Salaan ka bacdi, munaasibadan bilan ee aynu isugu nimi waxay ugu tala galeen beesha Muuse Tuurwaa waayeelkii Jameeco Weyn inay halkan ku jeediyaan musharaxii ay isla soo garteen ee u garteen inay u sharaxaan xubintii baarlamanka Somaliland. Waxaa laga dhigay aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waa nin u qalma oo mudan oo intaynu hubno ka soo baxaya, insha Allah biidnillahi alkariim.
Annagu raggii cuqaashi ku hawshoonayn baanu ahayn. Reerka Muuse Saalaxleeda ayaanu hawshiisa ku jirnay. Reerkaasi sidaa uu idiin sheegay xildhibaanku, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu Cabdiraxmaan Cali musharaxa golaha wakiilada u deysto. Ilaa shan lix xildhibaan baanu kala saarnay, isagun baa loo gartay, waana ugu ducaynaynaa.
Haddaba haddaanu nahay beesha Muuse Tuurwaa, waxaanu isla qaadanay Cabdiraxmaan Cali Mataane inuu tago golaha baarlamaanka Somaliland, Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Waxaynu ku shaacinaynaa xildhibaankii aynu isla soo garannay, haddaanu beesha Muuse Tuurwaa nahay aanu isla soo garannay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan, xubin golaha baarlamaanka ka mida ayaanu isula soo garannay.
Markii aanu gallay tashi badan, wareegyo badan, isqancin badan, aanu dhammaantaa wada gallay, waxaanu si buuxda isula garannay haddii aynu nahay beesha Muuse Saalax sannadka inaynu xilka baarlamaanka u cimaamadno Cabdiraxmaan Cali Mataan oo dhinacaygaa jooga. Ma ballan qaadaynaa ninka inaynu dadaalo soo saarro, codkeenna aynu hibayno oo aynu siino? Ma ballan qaadaynaa?
Haddii odayga dee la yidhi loo gartay Muuse Saalax beesha la yidhaaho, waxa weeye waanu annana waanu ku soo dhoweynay.
Dhammaan markii la kala saaray oo waayeel ahaan iyo guurti ahaan iyo wixiiba la soo saaray, waxaa loo gartay Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa loo gartay arrintaa in lagu guulaysto. Aada iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waa nin waayeela, waa guurti.
Jameeca weyn waxaa ku jiray rag badan. Raggaas ninkii Ilaahay u qoray, raggii kalena ay u tanaasuleen, iyadoo qaar siyaabo badan laysu ixtiraamayey.
Waxay isla qaadatay beesha Muuse Tuurwa Cabdiraxmaan Cali Mataan inuu uga qayb galo golaha wakiilada ee xilligan.
Aanu ka soo jeednay Muuse Saalax, kalsoonida intaa faraleeg ay maanta soo qaateen ee go'aamada ay ku kala reebeen xildhibaanadoodii dhammaantood aad baan u salaamaya.
Taladu iyo dee ku baxday iyo maqaalfada Ilaahay haynagu guuleeyo Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaanu garanay haddaanu beesha Muuse Saalax nahay oo aanu isweydiinay in Cabdiraxmaan Cabdi Cali Cabdi oo Calimataan loo yaqaano uu yahay, taasaanu u garanay.
Xildhibaano toositaa horey noo soo maray yidhaahdeen Sanaag baanu wuxuu qabanaynaa, been bay noqotay. Cabdiraxmaan Cali Mataan awowahay maanta tooshna maaha, tiriigna maahe, waa dayax reer Sanaag u soo baxay. Nacabku derbiyada ha jiidho.
Waxaan halkan aad iyo aada uga soo dhaweynayaa murashaxa la isku raacay, Cabdiraxmaan Cali Mataan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaanu u garannay haddaanu jameeco weyn nahay oo beesha Muuse Tuurwaa jameeco weyn la baxday, Cabdiraxmaan Cali Mataan baanu u garannay. Waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo.
Waxaana halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah musharax Ibraahim Axmed Yuusuf iyo musharax Cabdi Cismaan Ibraahim iyo musharax aqoon-yahan Bashiir Mira Jaamac oo sheegay in hili hoob ay la barbar istaagi doonaan musharaxa rugcadaaga Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Tanaasulkaasi wuxuu ku salaysan yahay codsi ballaadhan oo naga soo gaadhay beesha Muuse Saalax dal iyo debedba in runtii loo tanaasulo, maadaama aan laba xildhibaan la soo saari karin oo beesha Muuse Saalax hal xildhibaan uu soo saarayso, in halkaa xildhibaan ay ka dhigeen Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaanu isla garannay Cabdiraxmaan Cali Mataan, annaguna waanu u hibaynay oo waanu kula shaqayn doonaa.
Cabdiraxmaan Cali Mataan mar haddii bulshadii iyo beeshuba u garatay.
Markii iskriinka lagu eegay tolku, annaga waxayna idhahan iska nasta, waxay isla qaateen Cabdiraxmaan Cali Mataan. Annaguna marka waxaan go'aansannay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi hadalla mahadcelina kasoo jeeday musharax aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Laakiin waxaan u mahadnaqayaa tolkay oo aanu wada gallay tuulo kasta iyo tog kasta oo ay degaan, meel walba aan soo maray, nimankii cuqaasha ahaa, odayada, waxgaradka, hablaha, meel walba nagala baxay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa nimankii ila beretamayey ee aan filayo inay igaga habboonaayeen, laakiin Ilaahay baa wax doorta, bini aadamku wax ma doorto. Waxa weeye aan calaf u yeeshay maanta in tolka isku raaco oo yidhaahdo Cabdiraxmaanow, adigaanu kugu talagallay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.